Mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, uguna caansan dalka, ahna ku ugu weyn oo loo yaqaano masaajidka Cali Jimcaale, dhowaan waxaa kasoo baxay awaamiir lagu kala saarayo dadka ku ictikaafaya masaajidka, maadaama ay kumanaan qof durbeysa soo diiwaangeliyeen. Magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad badan ayaa durbe waxay qaarkood iska xaadiriyeen masaajidka si ay usoo buuxiyaan qaabka ay boos uga heli karaan, iyadoo tirada durba ay buuxdhaafisay. Maamulka sare masaajidka Cali Jimcaale ayaa shuruuda ka soo saaray sida ay dadku u kala seexanayaan, iyadoo 10-ka dambe Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Sheekh Cabdikarin Ciise Cali oo ka ah imaamka masaajidka ayaa sheegay in dad badan ay kasoo xaadireen masaajidka si ay u ictikaafaan 10-ka dambe bisha Ramadaan. Maamulka masaajidku waxa ay soo saareen shuruudo lagu kala saaray dadka, ilaa afar shuruudood oo waaweyn. Shuruudda koowaad waa in qofku ictikaafaya uu yahay rag. Taas micnaheedu ma aha in dumarka laga mamnuucay, laakiin masaajidka nooma saamixin inay ku ictikaafaan masaajidka. Qodobka labaad waa in qofka ictikaafaya uu yahay qof da-diisu ay tahay 20, taas oo aan uga dhignay inuu qofku uu noqdo qof mas-uul ah, maadaama ay dhallinyarada qaar telefoonada ku mashquulayaan ama qaarkood ay maantoo dhan wax duubayaan, taas oo ay dhibsanayaan dadka waaweyn ee ictikaafaya, ayuu yidhi Sheekh Cabdikariim. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in shuruudaha saddexaad ay tahay in qofka ictikaafiya ugu horeyn looga baahan yahay inuu isdiiwaangeliyo. Waxa uu sheegay in barnaamij laga soo dhigi doono dhinaca barta Facebook ah ee masaajidka, iyadoo qof waliba looga baahan yahay inuu soo buuxiyo foomka xagga ku qoran. Waxaa xusuud mudan in qofka loo ogolaado inuu ka mid noqdo dadka ictikaafiya uu heli doono fariintan gaaban ee ugu dhacaysa telefoonkiisa. Shuruudda kale afraad waxay tahay in qofka laga helo damiin iyo aqoonsi, taas oo waxay ka mid tahay meelaha qaar ay dhaceen in dadka ictikaafaya mararka qaarkood la dhaco oo telefoonada iyo alaabaha laga aruursado. Waxaana loo baahan yahay damiin siyaasi ah ama oday dhaqameed ama ganacsade ama qof mas-uul ah oo la garanayo, ayuu yihi sheikha oo imaamka ah masaajidka Cali Jimcaale.